الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم واعلموا أن الله يخلق ما يشاء ويختار، وأنه فضل بعض خلقه على بعض، وجعل لعباده أزمنة يتزودون فيها للقائه ويحرصون فيها على الصالحات من الأعمال، ومنها الأشهر الحرم، وخاصة شهر الله المحرم. أيها المسلمuuna cibaad Allah, Ilaahay isagaa khaaliqa shay kasta isagoo aan jirin jirsiiyey. Wuxuu doonaa ayuu Ilaahay abuuraa, bicilmihi wa xikmatihi buu ku abuuraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaada uu abuuray, hadday meel tahay iyo hadday waqti tahay iyo hadday tahay noolayaasha kala duwan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kala fadilaa cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Wakhtiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay wakhtiyada kale uu ka doortay waxaa ka mid ah afarta bilooda la idhahda ashhuru lxurum, saddexda isku xiga, Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram, iyo bisha goonidee la yidhaahdo Rajab. Ilaahay baa subxaana wa tacaala afartaa bilood kitaabkiisa ku sheegay, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha iyo wakhtiyadoo dhanba uu abuuray, si gaara buu Ilaahay subxaana wa tacaala u xusay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati walard, minha arbacatu xurum, dalika addiin alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilahay wuxuu uhi tirada bilaha sanadku waa 12, mana dhinmaan mana dheeraadaan. Sidii Ilaahay maalintuu abuuray u abuuray bay u yaallaan, tartiibta iyo sida ay u kala horeeyaanna isma beddesho. Waxaa ka mida buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala 12-kaa bilood afar Ilaahay xurmo gaara u yeelay, oo iyadoo dagaalka xaqdarrada iyo dulmigu mar walba uu xaaraan yahay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraannimada wixii xaaraanta ahaa uu sii adkeeyey, dembiga ka dhalanayana uu ka dhigay mid ka weyn dembiga ka dhalanaya iyo ciqaabka ka ratibmaya xaaraanta wakhtiyada kale la sameeyo. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, naftiina ha dulmiina. Bilaha afarta ah waxaa u sidata sida ay culimmadu u badan yihiin oo u fadli badan bishan aynu ku jirre la yidhaahdo shahrullahi almuxaram, iyadoo bilahoo dhan Ilaahay uu leeyahay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam bishan si gaara ugu sheegay inay tahay bishii Ilaahay, oo adaafahaa wa nasabahaa ila Allah, wuxuu u tiiriyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa hadihi idaafatu tashriifin wa tacdiim. Arrinta noocaasina waxay xambaarsan tahay weyneyn iyo sharfitaan bishan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay oo si gaara Ilaahay u sharfo o u weyneeyey. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama fii Muslim: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaana shahru llahi almuxaram. Soom la soomo waxa u fadli badan marka laga yimaado soomka bisha Ramadaan oo isagu farala, soomka la soomo bisha Ilaahay ee Muxaram. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa, yaa cibaad Allah, bishan inay Ilaahay agtiisa mansilo iyo qiimiyo darajo ay ku leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u doortay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa bishan soomka la soomaa inuu ka fadli badan yahay soomka bilaha kaliya maalmaha kale la soomo marka laga yimaado soomka Ramadaan. Markii horena soomka bisha Muxaram la soomaa, gaar ahaan yowmu Cashuuraa, faral ayuu ahaan jiray. Ramadaan soomkeeda markii la waajibiyey baa faralnimadii la nasakho, meesha laga saaray.
Sunnanimadii ayaa baaqi ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fi ljaahiliya, islaamka hortii, maalinka Muxaram, maalinka Caashuuraa oo ah bisha Muxaram 10keeda wuu soomi jiray. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, sida saxiixeynka ku taala, kaana yowmu Caashuuraa yowmun tasuumuhu Qurayshu wa kana anabiyu calayhi asalaatu wasalaam yasuumuhu fi ljaahiliya. Yowmu Caashuuraa wuxua maalin Qurayshi ay soomto oo iyagoo mushrikiina Ilaahay way caabudi jireen, laakiin cid kale ay la caabudi jireen oo ay leeyihin cibaadadaanu sii marinayna, Ilaahay bay noo dhaweynayaanay nooga shafeeco qaadayaan. Shirkiga ay ku dhaceenna shirkiga noocaasa buu ahaa, shirkulwasaa'id. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam islaamnimada horteed wuu soomi jiray. Falama qadima anabiyu calayhi salaatu wasalaam almadiina ra'a alyahuuda yasuumuuna yowma Caashuuraa. Wuxuu rasuulku arkay yuhuuddii Madiine deganayd oo maalinka 10aad ee bisha Muxaram soomaya. Markaasuu uhi: maa hada alyowm aladi tasuumuuna fiih? Maalinkadaad aada soomaysaan waa maxay? Bimacnaa maxaad u soomaysaan? Faqaaluu: hada yowmun saalix naja allahu fiihi Muusa wa qowmah wagaraqa Fircawna wa qowmah. Maalinkan waa maalin wanaagsan, nasri Ilaahay baa dhacay, waa maalinkuu Ilaahay badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa iyo muuminiintii rumeeyey. Ilaahay uu ka badbaadiyey Fircoon iyo colkiisii ku raad taagnaa, ku raad joogay. Waana maalinku Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay daaqigii weynaa, kii xadgudbay yihi ana rabbukum laclaa maa calimtu lakum min ilaahin gayri, waxaanu ahayn sheegtay. Waa maalinku Ilaahay subxaana wa tacaala badda ku qarqiyey. Inta Nebi Muuse iyo intii la socotay loo furay oo ay ka tallaabeen ayuu is yidhi ka daba tallow. Markii isaga iyo colkiisii badda ay ku dhammaadeen waddadii ka furnayd ayuu Ilaahay baddii amray inay sideedii ku noqoto. Sidaasaa Fircoon iyo colkiisii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku halaagay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu axaqu bimuusa minkum, fasaamahu wa amara bisiyaamih. Hada fi xadiidi Cabdillahi bni Cabaas saxiixayn. Muuse annagaa idinka xigna buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Annagu Nebi Muuse waanu rumaysannahay, idinkuna markaad Nebi Maxamed beeniseen ayaad Muusena beeniseen. Oo qofka rasuul quro rasuulladii Ilaahay soo diray ka mida rasuulnimadiisa rumayn waaye oo beeniya, rusushii oo dhan qof beeniye buu noqonaya. Qofna laga yeeli maayo Nebi Muuse nebinimo u aqoonsanay, Nebi Maxamedna uma aqoonsani. Qof laga yeeli maayo Nebi Maxamed baa nebinimo u aqoonsanay, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo uma aqoonsani. Tiirarka iimaanka maxaa ka mid a? Aliimaanu birasuul miyaa? Rasuul qura in la rumeeyo maya. Aliimaanu birusul, wixii Ilaahay rasuul uu soo diray oo dhan inay ahaayeen fariinsidayaal xagga Ilaahay ka yimi, waxay sheegeen oo dhammina inuu xaq yahay, waxay xukumeenna inuu cadaalad yahay, sidaasi ayaa waajiba. Wixii dadka ay u keeneenna inuu yahay kalaamullah, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa. Towraadi waa kalaamullah, Injiilna waa kalaamullah, suxufu Muusa wa Ibraahimna waa kalaamullah, alqur'aanuna waa kalaamullah. Dhammaanba waa hadalka Ilaahay. Laakiin qur-aanku waxa uu kaga duwan yahay inuu u dambeeyey oo kutubtii ka horreysay oo dhan lagu nasakhay oo meesha lagaga saaray, oo qofna aan laga ogolayn markii Nebi Maxamed lasoo diray qur-aankana lagu soo dejiyey inuu yidhaahdo shareeco horaan anigu haysta aan ku camal falaya. Oo Ilaahay dadkao dhan wuxuu ku waajibiyey Nebi Maxamed inay raacaan. Wa arsalnaaka linnaasi kaafa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dadkao dhan baa loo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qolo gaara looma dirin, bal jinka iyo insiga ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo diray. Nebigu wuu soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Halkaasaana laga qaatay soomka Caashuuraa inuu faral ahaan jiray intaan bisha Ramadaan soomkeeda la faral yeelin.
Nebigu calayhi afdal salaati wasalaam isagoo maalinkaa sooma ayay saxaabadu ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, hada yowmun tucadimuhu alyahuudu wannasaara, sida Ibnu Cabaas uu wariyey fi Bukhaari wa Muslim. Waa maalin yuhuud iyo kiristaan ay weyneeyaan, rasuulka Ilaahayow. Macnaha saxaabadu ay u jeedaan waxa weeye, yaynaan waafaqina, aynu ka duwanaano. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lain cishtu min qaabilin la asuumana ataasic. Sanadka soo socda haddaan noolaado, maalinka sagaalaad ee maalinka 10aad ka horeeya ayaan soomi doonaa. Waxay culimmadu u badan yihin inaan laga guurin soomkii Cashuuraa oo maalinka sagaalaad aan loo guurin, ee maalinka sagaalaadna lagu biiriyey oo lagu daray, tobankiina sidii loo soomayo, maalinka sagaalaadna loo soomayo si loo khilaafo yuhuud iyo nasaara oo aan dusha looga ekaan. Waxaana taa tusinaya saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waxa ay ka hadleen wuxuu ahaa maalinka 10aad oo qura haddii la soomo in iyaga loo ekaanayo. Markaasuu rasuulku yihi: haddaan noolaado sagaalkan soomi. Macnaa si aynu uga duwanaano maalinka sagaalaad baan ku dari doonaa. Maalinka in maalinka sagaalaad lagu daraa waa sida afdalkee fiican ee yuhuud iyo kiristaan qofka muslimka uu kaga duwanaanayo fi hadihi alcibaada. Haddii maalinka 11aad, maalinka 10aad iyo 11aad uu soomana, waa sidoo kale mukhaalafadii iyo ka duwanaanshihii uu xaasilaya. Saddexdaba hadduu soomana waa wax wanaagsan, sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad, waayo waa 3 maalmood oo bishii Muxaram ka mid a ee soomka la soomaa soomka u fadliga badan uu ahaa soomka faralkaa marka laga yimaado. Walihaada Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo saddexdaba way soomi jireen ixtiyaatan, iyagoo ka baqaya maalinkaasi inuu dhaafo. Maalinkan soomkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam fadli gaara buu u sheegay. Se Muslim wariye, markii la weydiiyey can soomi yowmi Caashuuraa, wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yukafiru asana alatii qablahu, dembiyadii sanadkaa, ile waa sanadka bishiisii koobaad ayuu maalinkani ku jiraa, sanadkii hore dhammaaday dembiyadii la sameeyey buu Ilaahay ku dhaafa. Wa hada fadlu llahi wa fadlu llahi waasicun. Bal maalin ka waran sanad dembigii lagugu dhaafayo, ma wax la dayacaabaa oo soomkiisu si fudud uu kugu dhaafo? Fadiiladaas ayuu nebigu calayhi salatu salaam u sheegay, iyadoo guud ahaanba maalin Ilaahay daraaddii in loo soomaa ay tahay cibaado weyn oo wax weyn lagu helayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu bihi can wajhihi nnaara 70 khariifa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey can Abi Saciidin Alkhudri. Qofka maalin Ilaahay daraaddii u sooma, Ilaahay wejigiisa wuxuu soomka maalinkaa kaga fogeeyaa naarta Jahanama 70 sannadood masaafo loo socdo. Soomku waa cibaadaadka aadka u waaweyn ee cibaadaadka sirta ah addoonka iyo Ilaahay udhexaysa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn oo qadarkiisa isaguna og yahay uu ku bixiyo. Maalinkaa soomkiisa yaan la iska dayicin, maalin ha laga horraysiiyo, waayo nebiga calayhi salatu salaam ku hamiyey, ama ha laga dambaysiiyo siday saxaabadu ridwaan ullahi calayhim sameeyeen. Saddexdaba haddii la israaciyana waa sida afdalka ah. Wa aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii.